Xaaladda suuqa oo soo kacaysa, iyadoo ay ka muuqato si qurux badan, coinan badanna ay kor u kaceen 49 degree ilaa 32 degree, qaarkood ay marayaan 4, 5% ilaa 4% inta udhexaysa kor u kac ka muuqdo, ayaa xaaladda suuqa kor usoo kicisay ee ka dambeysa ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkana waa Burdi Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aan kugu faano tayadaada iyo dadka Soomaaliyeed tayadooda badidooda aan ugu faano, annagana ay waxtar noogu noqoto, dhiirigelin ay noogu noqoto inaan soo kordhino barnaamijyada halkan kasoo gudbeyno. Aynu kusii socono. Maanta oo Isniina, 10-ka bisha 11aad 2025, waxaynu isla eegi doonaa xaaladda suuqa iyo korarka uu sameeyey, sababaha ka dambeeya. Halkan waxaynu ku arkaynaa in Bitcoin inay xaaladda suuqa kor kacday, boqolka koowaadna ay marayaan 5.7% ilaa coinanka ugu dambeeya ay marayaan 3.6%. Kor u kacan haddaba maxaa ka dambeeya xaaladan inaysan suuq kor ugu soo diiro? Sababaha ka dambeeya waxa weeya Bitcoin ayaa iyadu waxay gaadhay saaka 106,293, iyadoo korkac fiican samaysay, 4% kor usoo kacday, halka Ethereumna ay soo kacday 5% ay kor usoo kacday. XRP ayaa 8% kor usoo kacday. Solana waxa 4.8% ay kor usoo kacday. Dogecoin wuxuu kor usoo kacay 3.4% ay kor usoo kacay. Chainlink 6% ay kor usoo kacay. Cardano 4% ay kor usoo kacday. BNB 1.5% ay kor usoo kacday. Coinanka aad ayay kor ugu soo wada kaceen. Sababaha ka dambeeyana waa suuqa oo soo wanaagsaanaya iyo xaaladda suuqa maalin maalinta ka dambeysa inay soo fiicnaan si ay ka muuqato. Halkan Dogecoin kan laydhaa wuxuu kor u kacay saakoo keliya 50% ayuu kor usoo kacay. Micnaha qofku haddii uu $1000 maalgashan lahaa shalay toole, maanta wuxuu haysan lahaa $1500 ayuu haysan lahaa, waayo 50% ayuu kor u kacay. Halka toddobaadkii u dambeeyey 76% kor uu soo kacay, bishii u dambeysay 126. Qofku 1000 hadduu maalgashan lahaa, 1200 oo faa'iida ayuu ka haysan lahaa bishii hore haddii maalgashan lahaa, kor u kac uu sameeyey darteed. Haddaynu eegno coinkan World Liberty Financial, coinkan la yidhaha 27% ayuu kor soo kacay, wiigii u dambeeyey 23% ayuu kor soo kacay. Haddaba xaaladaha suuqa ka dambeeya inuu korkaca fiican sameeyo ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay Donald Trump. Ninka Donald Trump la yidhaha suuqa marxadiisa wax weyn ayuu ka bedelaa. Donald Trump ayaa wuxuu ballan qaaday inuu $2,000 u qaybin doono dadka Amerikaanka ah Sabtida aroornimada. Ayuu wuxuu kusoo qoray Truth Socialkiisa ayuu kusoo qoray. Madaxweynaha Donald Trump ayaa wuxuu bixin doonaa $2,000 ayuu balangareeyey inuu bixiyo Sabtida. Axadda, Axaddii ayuu sheegay in bar social media, social Twitter uu kusoo qoray inuu bixin doono lacagahaasi oo laga soo ururiyey cashuuraadkii faraha badnaa ee adduunyada uu ka qaaday, taasi oo gaadhay ilaa 4 trillion, uu sheegay inuu u qaybin doono dadka dakhligooda hooseeyo, maadaama lacagtii adduunyada uu kasoo ururiyey cashuurii, lacagtii Carabaha laga qaaday, waxaasoo dhan ayaa waxay suurto gelinayaan in Donald Trump uu dadka dakhligooda aadka u hooseeya hadda u qaybin doono laba laba kun oo dollar, sida halkan ku qoran. Yaa madaxweynaha Donald Trump ayaa moogtahay ballan ku qaaday inuu America laba laba kun oo dollar u qaybin doono saxad Axaddii ayuu social Twitter sii qoray. Qof calaa qof waxaa la siin doonaa at least ugu yaraan $2,000 ayaa la siin doonaa. Taasi ayaa waxay farxad gelisay suuqa. Suuq mar walba wuxuu la shaqeeyaa financial marketka ama lacagaha dowladda Mareykanku ay bixisay, lacagaha kasoo baxa ayuu inta badan suuqu dhaqdhaqaaqiisu la shaqeeyaan. Taasi ayaa waxay keentay in suuqu korkac uu sameeyo. Haddaynu isla eegno Donald Trump maalmihii u dambeeyey markii uu kordhiyey cashuuraadka uu ku kordhiyey wadamada Shiinaha oo kale, Yurubta oo kale, suuqu hoosu dhac hoos daadasho ayuu keenay inuu hoosu daato. Taasi waxa weeyaan siyaasadaha madaxweynaha Donald Trump ayuu suuqu inta badan aada ugu xidhan yahay oo dhaqdhaqaaqiisa inta badan ka qayb qaadata. Halkan imika waxaa ku qoran in Donald Trump 37 trilyan record oo cashuura inuu soo ururiyey ayuu halkan inoogu sheegayaa. Lacag 37 trilyan oo dollara oo cashuuraada oo faa-iida ayuu helay. Lacagahaasi ilaa 4 trilyan ayaa loo qaybin doonaa dadka dakhligooda ku hooseeyo sida caadigaa Inta Mareykanka loogu talagalay. Taasi ayaa waxay keentay suuqu inuu korukac fiican sameeyo. Haddaynu dib ugu soo noqono xagga cryptada, waxaynu arkaynaa coinanka ugu sarreeya, coinanku gebigooga inay jawi qurux badan ka wada muuqdo. Bal aynu eegna xagga coin market capka. Aynu tagno coin market capka, ayaynu eegeynaa xaaladiisu. Market capka suuqa waxaa soo galay 3.58 trilyan ayaa soo galay. Waa korkac aada u fiican. Xaaladii cabsida ee 25-ka ahaydna saaka 29 ayay maraysaa, iyadoo korkac fiican oo halkaa ka muuqdo oo dadka shucuurtooda xitaa ay soo wanaagsanayso. Averageka cryptada suuqa intay kor u kacday waa 57.2 ayay kor u kacday crypto xagga suuqa cryptada. Xaaladda suuqa aad ay usoo wanaagsanaysaa. Dadku inta badan waxay hadda maal gashanayaan. Markaad eegto coin market capkaasi oo shalay waxaa soo galay 1 trillion keliya, laakiin saaka waxaad arkaysaa in 3 trillion ay kor ugu soo biireen. Taasi waa shucuurta, waxa shucuurta biniaadamka waxa kor u qaaday ayay kamid tahay. Mar haddii coin market capka ama qiimaha coinanka marketkooga uu taagan yahay ay kor u kac sameeyaan, dadka shucuurtoodna aad ayay u fiicnaataa. Taasina waxay suurtagelinaysaa dadku inay ku dhiiradaan inay maalgashadaan cryptada. Haddaynu dib ugu noqono coinanka saaga korukaca dhaqaaqa fiican sameeyey ee ugu badan, waa 100-ka ugu sarreeya ayaa ugu badan waxa dhaqaaqa fiican sameeyey, iyo kuwa ku jira 700 ilaa 800, 700 ilaa 800. Coinkaasi FBB gaasi wuxuu kor usoo kacay 65% kor usoo kacay. Coinkan kale Blawo ay ku qoran tahay wuxuu kor usoo kacay 15% ayuu kor usoo kacay. Coinkan menu la yidhaha isaga laftigiisa 28% ayuu kor usoo kacay. Markaa dhaqdhaqaaqa xaaladda suuqa haddii aynu si fiican usii qoto usii eegno, waxay u muuqataa inuu suuqa bullish gelayo. Bullish fiican ayuu gelayaa, korkac fiican ayuu micnaha sameynaya ayay ka dhigan tahay. Wax hoosu dhac coinan maanta ku jira oo aynu arkaynaa way yar tahay. Waxa hoosu dhac ku jira aad ayay u yar tahay. Coinkaasi oo rajo fiican laga qabay ayaa isagu hoosu dhac aada u galay. Wuxuu kasoo daatay ilaa iyo wuxuu soo daatay 13% ayuu soo daatay coinka Plasma Bless la yidhaahdo. Troll saaka korka wuxuu sameeyey 26%. Game coinkan la yidhahdo wuxuu kor sameeyey 35%. Coinanka inta badan lagu dhiiranayana uu kamid yahay. Haddaynu isla eegno coinanka 200 ku jira, coinkii Agent AI 50% ayuu hoos daatay. Chance fiican ayuu bixinayaaba ila tahay haddii aanan, inkastoo market capkiisu 418 milyan hadda uu marayo, saacaddii u dambeeyeyna uu kor usoo kacay 4.6 uu kor usoo kacay. Qiimihiisuna hadda uu taagan yahay 4.20 uu taagan yahay. Wiigii u dambeeyey korkac wuxuu sameeyey 200 oo percentage, $24 ayuu gaadhay, halka uu hadda $4 ka marayo. Coinkaasi wuxuu kasoo bilaabmay 71 centi ayuu kusoo bilaabmay, haddana wuxuu marayaa $4. Korkac aada u weyn ayaa ka muuqda, iyadoo weliba maalmihii u dambeeyey aada ugu kacay oo dadka traderskii marka ay coinka maalgeliyaan ee lacag badan ku shubaan faa'iidada ay ka qaataan, faa'iidada laga qaadanayo darteed ayuu hoos u dhacaasina ka imanaya. Coinka kale ee ay ku qoran tahay Martin Chine isaga laftigiisa 14% ayuu hoos soo dhacay, halka wiigii u dambeeyey korukac uu sameeyey ilaa iyo 14% uu kor u kacay. Haddii wuxuu taagan yahay 35 centi. Wiigii dhaweyd wuxuu gaadhay ilaa iyo 45 centi, taasi oo 10% faa'iida dadku ay keeneen. Coinkan Useless la yidhaa ee meme coinkii isagu uu aada bu volatilitygiisa u badan yahay. Saaka wuxuu kor u kacay 25% ayuu kor u kacay. Coinkaasi mararkii qaarkood cirka ayuu isku shareeraa, wuxuu gaadhay 40 centi ayuu gaadhay soo taabtay, halka uu kada ka taagan yahay 20 centi. Coinkaasi markii uu soo bilaabmay wuxuu kusoo bilaabmay 0.006, haddana waxaad mar arkaysaa in 20 centi taagan yahay. Markaa koror ilaa iyo dhowr iyo 20 egasa ayaa halka ka muuqataa. Farti coin, coinkan la yidhaahdo 9% ayuu saa kor soo kacay, iyada oo coinkani sanadkii hore korukac fiican uu sameeyey, ilaa 2.2 dollar iyo 14 centi ayuu gaadhay. Hadda wuxuu marayaa 33 centi. Coinkaasi dhaqdhaqaaqiisu aada ayuu badan yahay. Bishii lixaad oo kale, bishii toddobaad oo kale $1 ayuu taagnaa, $1.50 ayuu taagnaa, 5 egas ayuu hoos daatay. Laakiin kulley wax kasta oo hoos daataa kor ayay usoo kacayaan, wax kastoo kor u kaca ama xoog boodaana hoos ayay usoo daadanayaan. Taasina waa qaacidada suuqa oo suuqu ma taagnaanaya meel qura. Mar walba suuqa socsocodkiisu aad ayuu badan yahay. Haddii waxaan uu suuqu meel un taagnaanayo, wax faa'iidaa cidna kamay qaadateen. Taasi ayaa keenaysa in coinanku ay marna kor u kacaan, marna hoos u dhacaan. Haddaynu isla eegno xaaladaha suuqa Market capka intaasoo lacag, coin market cap indexka waxaa soo galay hantida guud saaka waxaa soo galay lacag too much ayaa soo gashay. Waxaa soo galay 2.25 ayaa soo galay xagga indexka. Xagga coin market capkana, xagga market capkana waxaa soo galay 3 point trillion ayaa soo galay, 3.558 trillion ayaa soo galay. Saacaddii u dambeysay valuega soo dhex galay waxa weeyaan 143.45 bilyan ayaa suuqa saacaddii u dambeeyey uun soo yaacay oo lacagaa lasoo geliyay. Taasina waxay kor u qaadaysaa dareenka iyo shucuurta dadka maalgashadayaasha. Haddii dadku ay coinka maalgashadaan, taasi inaga waxay noo suurtagelinaysaa in aynu ka faa'iidaysano asbuuca 3 bilood u dambeeya bisha, waayo suuqu aada ay usoo fiicnaanayaan. Wax kaloo aynu kusoo saa-idino ma jiraan. Haa, waxaynu kusoo saa-idinaynaa xaaladda kor u kaca suuqa ugu wacan ee labaad waxa weeyaan Maraykanka oo arrimihii shutdownkii isfahan ka gaadhay, oo la sheegay in hal sano lagu sii kordhin doono ka Obama Care, kaarkii caafimaadkii laisku haystay, taasina ay lacagtii xidhnaydna la fasixi doono. Taasi ayaa iyadna waxay qeyb ka tahay kor u kaca suuqa uu sameynayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa walaal masaaka barnaamijkeena isla eegista suuqa. Ilaa iyo intaynu mar labaad dib ugu kulmi doono, waan islaamayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo, kulanti dambe oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.